Kalfadhigan oo saacado badan socday ayaa waxaa soo xaadiray xildhibaano ka badan 40 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaana xusid mudan inay golaha ka maqnaayeen xildhibaanadii matalayay gobollada darafyada ee cabashada ka qabay xeerka doorashooyinka. Markii uu kalfadhigu furmay, waxaa xildhibaanada u akhriyey nuxurka qodobada xeerka doorashooyinka, diiwaangelinta iyo codbixiyaasha xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaanay xildhibaanadu ugu codeynayeen qodob qodob. Isla judhiiba waxaa meesha laga saaray qodobo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen qodobka kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo weliba qodobo kale oo dhowr ah, kuwaasoo ay xildhibaanada intooda badani isku raaceen in laga saaro xeerka.
Wixii kooto ku jira qodobada inoo haray
Automatic bay uga baxeen.
Maynu codaynu gelinaynaa. Wixii kooto ku jira qodobada inoo haray ayaynu u codaynaynaa, mudanayaasha diidan iyo kuwa ogol. Inta ogol wixii kooto ku jira ayay ku jirtaa gacantaa taagan.
Qodobada kootadaba dee.
Waxaa diiday 25 mudane, waxaa ka aamusay 10 mudane. Qodobada inoo haray oo dhan wixii kooto ku jiraa way ka baxayaan xeerka.
Doorashada wakiilada iyo deegaanada kama bixi karaan xisbiyada ay ku soo galeen doorashada, waxayna ka bixi karaan oo keliya 6da bilood ugu dambaysa muddada xilka loo doorto. Sideedaad, haddii deegaano dalka ka mid ah ay la soo gudboonaato duruufo culus ama xaalado aan saamaxayn in doorasho ka qabsoonto, waxaa soo qiimaynaya go'aana ka gaaraya xaaladahaas Komishinka Doorashooyinka Qaranka, markay sidaas la gartaan xukuumadda iyo asxaabta qaranka. Farqaddaa loo codeeyo.
Waxaa oggolaaday saddex mudane, waxaa diiday 30 mudane, 9 mudane waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday. Farqadda sideedaadi sidaasay ku dhimatay qodobka 70
Farqadda sagaalaad, iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka si doorashadu u qabsoonto, qaybinta kuraasta golaha wakiilada ee gobol doorasho waxay noqonaysaa sidan soo socotaa: gobolka Maroodi Jeex 20 kursi, gobolka Togdheer 15 kursi, gobolka Awdal 13 kursi, gobolka Sanaag 12 kursi, gobolka Sool 12 kursi, gobolka Saaxil 10 kursi. Farqaddaa la codeeyo.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa codgeliyey in si duuduub ah loo ansixiyo xeerka doorashooyinka.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer namber 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, xarunta golaha wakiilada Somaliland, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.